Xasid waaye, qof xasid ah ujeedid maa garabka raadini aad. Xashiikh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonne, maxas Puntland u qabtaa? Maxayna Puntland aaga baahan tahay?
Tuggii Xasan Gurgurtaa maqal wuxuu sheegayo.
Wiilkaana ujeeda, Allah naxariisto, waxa uu isku dilay oo isku gubay jecel dartiis.
Berbera waxaa ka dhacday maanta welibana cabara salaadii casar kadib wiil dhalinyaro ah oo da-yar oo isku gubay jacayl dartii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalkaas sidii joogtada ugu xiran, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si dhawda ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 kusaa u gaarno daawada nala subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana fikirkaaga. Okay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka maxaa kala haysto. Qodobka dambena waa dhacdo xanuun badan Hargeysa, wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah oo jaceyl dartiis isku gubay wuuna geeriyooday. Subxaan Allah. Aan ku bilaabno qodobka hore. Baraha bulshada maalmahan waxaa caan ka noqotay kelmad loo adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah tuug. Wallahi been idinma sheegayo, Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya qof walba uu caynaya. Wiilkaana u dambeeyey oo leh khiyaanoola waayaba madaxweynuhu leey, lama aamini karo. Baraha bulshada marka caayada ka socoto oo madaxweynaha ku saabsan, daawadee ma lagu saxan yahay mase madaxweynaha waxaa leedahay isagaa muteystay in la caayo, mase waxaa leedahay wax walboo dhaco in madaxda la caayo waa qalad? Wiilkaana ugu dambeeyey, wiilkaa wuxuu la kulmay dhaliiceen ay usoo jeediyeen dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasid waaye, qof xasid ah ujeedid maa garabka raadini aad. Xashiikh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonne, maxas Puntland u qabtaa? Maxayna Puntland aaga baahan tahay? Xashiikh Maxamuudow, ciidan adi a ii soo dirti Puntland inay imaato oo garab aan kaaga baahanaa ma leh. Da'yartii Puntland u dagaaltami lahayd dagaalka afka horey ka taagan yihiin adile su'aalka.
Madaxweynaha Soomaaliya dadka caynayo oo ku kacsan waxay gaareen hawada.
Tuggii Xasan Gurgurtaa maqal wuxuu sheegayo.
Gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka hala joojiyo. Time will come, waqti wuu imaan.
Way bateen, yacni aad iyo aad sare u kac. Haddaa maqli jirtay lacagta sarifka marbuu kore u kacdaa, marna hoose u dhacdaa. Hadda madaxweynaha Soomaaliya dadka ku kacsan boqolkiiba waxay gaareen 80 ay gaareen. Adii daawanaya marka kalsoonida iyo taageerada aa u haysa madaxweynaha Soomaaliya ambo kalsooni darada iyo taageer la-aanta aa u haysa, midkay xoogan? Fikirkaaga commentiga. Balse ereyga tuugnimo, tuug ha ayaa socota oo madaxweynaha lagu caynayo, baraha bulshada dhan ayayna haysataa. Qodobka dambe marka, wiilkaana ujeeda, Allah naxariisto, waxa uu isku dilay oo isku gubay jecel dartiis. Wiilkan waxaa leeyahay gabaraa jecleed, macnaha way isjeclaayeen, labadooda xiriira ka dhexeeya. Gabadhii ayaa xiriirka ugu baxday, isagana markaas wuxuu go'aansaday inuu isgubo ilaa ay nafta ka bixaysa. Silic uu isgubay, ma noolaanayba. Subxaan Allah. Ogow naftaada inaad dishid diinta ma ogola, dilaa kale ah weliba inaad naftaada gubtid kiis kale waay. Ilaahay ma dhihin nafta hala cadaabo. Dilitaanka caadiga ayaa mamnuucaya, dabkane dabka kiis kale waay. Wiilkan marka gabadhi maadaama ay jeceyl ugu baxday, wuxuu leeyahay adduunkan inaad sii joogo waaba qalad. Uu isgubay isagoo holcaya loo soo gala, daaqadaa laga soo xarooday, daaqadaa la jebiyey, waa la damiyey. Wiilkii isagoo saas bakisaan loo taabto jirkiisa dhadhacayo ilaa uu bislaaday ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Hargeysa la geeyey. Nafba laguma gaarino, waa uu geeriyooday. Dhacdada wiilkan muuqaalada kala socda insha Allah. La daawada iminka qaabkay u dhacday dhacdada wiilkan oo hordhacda ah. Markaa dhamaysatiin bal commentiga daawada labadan qodob, waxa kale la wadaag.
Halkan oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa laga qaaday dhaawac xooggan oo soo gaadhay Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo galabta isku gubay xaafadda shacabka ee magaalada Berbera. Dhaawacani ayaa waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ayaa waxaa la sheegay in sababta uu isku gubay ay ahayd kadib markii uu gabadh uu jeclaaday uu khilaaf soo kala dhex galay, taleefankana ay ka qaban weyday, taasina ay sababtay inuu isgubo. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen ninkan dhallinyarada ay markuu isgubayey inuu baadhool dusha iskaga shubay, kadibna uu isku qabtay leetar, sidaasina uu ku gubtay. Dadkii ka ag dhowaa goobtanuu isku gubayay wiilkan dhallinyarada ah ayaa iyagu bakhtiyey dabkaasi, iyadoo uu soona gaadhay dhaawac xooggani. Ciidanka dabdamiska oo iyaguna goobta soo gaadhay Ayaa halkaasi waxay ka qaadeen dhaawacaas. Wiilkan dhallinyarada ayaa imika waxaa loo qaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halkaasoo lagula tacaali doono xaaladiisa. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Berbere markaad soo xasuusato jacaylka laga sheekaynayo iyo qofkii ugu horreeyey ee ku geeriyooda, Allaha u naxariiste, inuu Cilmi Boodheri ahaa ayaa markiiba kugu soo dhacaysa. Waxaanay taariikhda u gashay magaalada taariikhiga ah ee jacaylka adduunka ayaabana odhan karnaa, ama jacaylka Soomaalidaba, maadaama uu Allah u naxariistee uu ku geeriyooday Cilmi Boodheri oo jacaylkiisii waayey. Hase yeeshee taa ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa mawduuc u dhow. Wiil ku nool oo Maxamed Jaamac Gaaxnuug lagu magacaabo ayaa maanta naftiisa jacayl dartii isku dhaafin gaadhay, kadib markii haweenaydii jacaylku ka dhexeeyey ay iskhilaafeen, moobilkiina ay ka qaban weyday, ayaa waxa uu go'aansaday inuu naftiisa gubo. Balse nasiib wanaag, markii uu dabka isku qabtay waxaa badbaadiyey ciidanka damdamiska Somaliland, kaas oo markiiba gaadhsiiyey dhakhtarka magaalada Berbera. Hase yeeshee dhakhtarka magaalada Berberna waxa uu soo gudbiyey dhinaca iyo Hargeysa dhaawiciisa culus awgii. Waxaana dhakhaatiirta ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa lagula tacaalaya dhaawiciisa oo la sheegay inuu aad u culus yahay. Haddaba daawade, adigu jacayl dartii miyaad naftaada isku dhaafin lahayd?
Deg deg waxaa sidii guri gubtay oo kale loo damiyey ninkan oo jeceyl dartiisa saacad yar uun ka hor dab isku qabadsiiyey bartamaha magaalada Berbera. Gaadiidka dabdamiska ayaa loogu wacay, malaha sidii xariishka oo kale ayuu u basbeelay. Subxaan Allah. Soo dhowaada daawadayaal, wiilkan dhallinyarada ah sababta ka dambayso inuu dab isqabadsiiyo ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis si daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aan soo follow garaynaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdooyin cajiib ah. Maantana magaalada Berbera ayaa laga soo warinayaa dhacdo adiga kaa yaawin doonto, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada magaciisu waxaa la yidhaahdaa Yaxye Maxamed Jaamac. Waxa uu isqabadsiiyey dab isagoo oo markaasi lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana jeceyl dartiisa waxa uu u sameeyey inuu nolosha isdhaafsiiyo, balse wiilkan dhallinyarada ah dadaalo badan la sameeyey awgeed ayaana markaasi sidii guri gubtay oo kale loo damiyey. Kadibna waxaa hadda loola cararay xaaladiisa caafimaad markii ay isbedeshay magaalada Hargeysa ayaa wiilkan mid ka mid a cisbitaalada Hargeysa ku yaalla waqti xaadirkan lagu dabiibaya. Wiilkan dhallinyarada ayaana markaasi waxa uu sheegay in jeceyl dartiisa uu sidaan isku gubay, isagoo qoftii ay uu markaasi dunida ugu jeclaa ay markaasi ay sheegtay inaysan isaga u baahneen. Jeceylka mararka qaar waxa uu ku wadaa meel ay nafsadaada aysan markaasi aysan xamili karin. Wiilkan dhallinyarada ah waxay u sheegtay noloshiisa inuu isgubo oo nolosha isdhaafsiiyo haddiiba markaasi uu waayey qoftii uu dunida ugu jeclaa. Balse jeceylka mararka qaar dadka kula wada waa kuwa dhalanteed ku ah, aysan jeceylka dhabka ahayn. Mararka qaar noloshaada adigoo halis u geliyey ayaysan haddana kuu garab istaagaynin oo waxa ay kaaga dhaqaaqayaan bartii ay shalay kaaga dhaqaaqeen. Maanta inaad qof adiga jeceylkaa la dhexeeyey dartiis aad noloshaadii oo dhan aad u gubtid ama aad isdhaafsisid ma ahan wax qurux badan. Wiilkan dhallinyaradana waxa uu noloshiisa ku hogaamisay meel aad u markaasi xun. Maanta haddii uu sidan uu ku dhiman lahaa, isagana waxa uu markaasi aakhiro ku mataysan lahaa wax aanan markaasi isaga uusan hadda wixii uu u dhintay uusan u heli lahayn, oo waxa ay naqan lahayd in cadaab iyo waxyaabo kaloo la mid ah uu wiilkan uu ku dhexlo. Inta badan dumarka ayaa badankood sidaas sameeyaan oo jaceylku isku gubo ama markaasi sunno u cabaa, inkastoo dhallinyarada qaar laftigooda ay waxyaabo xun ay sameeyaan. Hore ayay sidaan oo kale u dhacday in gabar sidaan oo kale sun u cabto ama qof meel dawaqa isku soo tuurto. Wiil ayaa jiray oo loo bixiyey buundada jaceylka, isagoo oo garbaha iyo dhabarka iyo meel walba uu ka jabay, balse maantana ma haysto qofkii uu sidaas darteeda u sameeyey. Jaceylka waa wax markaasi aan la fahmi karin, waa cudur aan markaasi loo baahan yahay. Haddana jaceylka mararka qaar waxa uu ku geynayaa god dheer oo aadan ka soo bixi karin. Qof walboo wax jecel, haddii qofkii uu kaa jeclaa ama aad jecleed uu kaa tago, mar walba Ilaahay markaasi ku duceyso inuu qalbigaaga ka saaro. Ma ahan inaad noloshaada meel xun aad markaasi aad geyso. Wiilkan dhallinyarada la yidhaahdo Yaxye Maxamed Jaamac maanta qofkii uu jeclaana ma uusan heystan, Dhibaatadanna waa uu isgaarsiiyey. Dumarka miyaa khiyaano badan mise ragga Soomaaliyeed ayaa khiyaano badan? Qaybta hoose aragtida commentiga waa noogu reebi kartiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo Xilo Janno idin leh kulanti habboon. Warbixinteena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa amase aynu ku eegi doonaa qiso cajiiba oo uguba oo ka dhacday magaalada Berbera. Berbera waxaa ka dhacday maanta welibana cabara salaadii casar kadib wiil dhalinyaro ah oo da-yar oo isku gubay jacayl dartii markii ay iskhilaafeen haweeney oo xidhiir ka dhexeeyey. Koley Berbera inta badan waxaa lagu majeertaa hoyga jacaylka amase magaalada jacaylka, balse maanta qisadani waa qiso kaloo cusub oo kusoo kordhay isla magaaladaasi. Warbixin ku saabsan ayaanu idiin haynaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada oo la socod wanaagsan. Maxaadse sideese ayaad u aragtaa fikirka in jacayl dartii wax laysku yeeli karo amase wax loo noqon karo? Inta badan bulsho badan oo waxaa jirta aan aaminsanayn amase aan adeecsanayn inuu jacaylku yahay wax jira, balse xaqiiqada jirta ayaa ah guud ahaanba in aynu ku dhalanay jacayl, ha yaraado amase ha badnaade. Haddaba adiga fikirkaaga bal nala wadaago, sidee ayaad u aragtaa jacaylku, mase yahay wax jira, maxaadse ka qabtaa?
Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa wiil dhalinyaro ah oo isku gubay jacayl darteed. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan xaafadda Shacabka ee agagaarka Masjidka Turkiga, ayaa waxaa isku gubay wiil dhalinyaro ah jacayl darteed. Wiilka ayaa waxa uu baatrool ka soo iibsaday mid ka mid a kaalmaha ku yaalla magaalada Berbera, isagoo soo abbaaray xaafaddii ay inantu deganeyd. Kadibna markuu xaafaddii soo gaadhay, isagoo calacalaya dab isqabadsiiyey. Markii uu dabka isqabadsiiyeyna, waxa uu u soo orday halkii inanta uu jeclaa ee jacaylka kaga baxday ee joogtay. Inantii iyadu way ka carartay oo way ka fakatay. Inankii halkaasi ayaa lagu qabtay, waxaana qabtay dadkii xaafadda, inanta xaafadooda iyo agaarka dadkii ka dhowaa. Ciidamadii boliiska iyo sidoo kale ciidamada dadamiska ayaa halkaasi soo gaadhay, wiilkaasina halkaasi ka qaaday. Wiilku hadda xaalad caafimaad ayaa waxa u jiifaa dhakhtarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaasi ay gaadhsiiyeen ciidamada boliiska iyo sidoo kale ciidamada dadamiska. Wiilkan jacaylka dartiis u gubay ee baatroolka isqabadsiiyey ayaa dhacdadan ayaa dhacday u guba, waxaana dhacday saacaddu markay tahay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4tii galabnimo 14kii bishii saddexaad 2025. Waana mid kaloo caddaynaysa in jacaylku yahay wax dhaba oo dadka dareemadooda gaadha, dhibaatana u geysan kara qofka haddii jacayl lagaga baxo. Maaha markii koowaad, mana aha markii labaad ee qof jacayl lagaga baxay dhibaato noocan uu jirkiisa soo gaadhsay. Warar ee ka soo kordha wiilkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Ilka Case, inkastoo aan wax faahfaahin aanu raacinin. Saxaafadda gobolka Saaxil oo si weyn u baahinaysa dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday gobolka Saaxil, wiilkiisana keliya ta waxay ku soo koobeen Ilka Case. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaad kala soo doonaan waniga weriya Muuse.
Ragga loofku waa wada hayaa, kale se liitee, nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Khadar. Kusoo dhawo muuqaalkan cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, kuna soo dhawo channelka MK Brown Channel. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadalno arrimo xasaasi ah ee ku saabsan nolosha aadanaha. Run ahaantii, nolosha aadanaha waxyaaba ay ku dhisan tahay oo tiirar u ah ayaa jiro. Markii aan kasoo tagno diinta Islaamka iyo waxayna farayso, haddana waxaa jira waxyaaba mucaamalaad ah oo wanaagsan oo iyadoo xataa diintu ayna farayso inaan sameyno markii reeraheenna aan joogno. Dhowr jeer ayaa waxaa la weydiiyey inaan ka hadlo arrimaha jacaylka. Su-aalihii la weydiiyeyna waxaa ka mid ahaa: waa maxay jacayl? Marka intaanan soo bandhigin waa maxay jacayl, waxaa ka horeeya horta inaan isweydiiyo: jacayl ma jira? Waayo, waxaa jiro dad fara badan oo aaminsan inuusan jirin wax la yidhaahdo jacayl, oo u haysta inuu yahay jacaylkuba wax iska khiyaali ah, iska mala awaala, lagu sheekaysto, sheeko caruureed ah, aana waxba ka jirin. Marka aniga waxaan sameeyey baaritaan aada u fara badan. Baaritaanka asaga ahaa waxaanu badiyey xagga diinta, maxaa yeelay dad islaama ayaynu nahay. Inta badan waxaan ku qanacnana waa sunanka iyo kitaabka Qur-aanka, soo maha? Marka baaritaanka aan sameeyey waxyaabo badan ayaa iiga soo baxay. Marka koowaad, haddii aynu xusuusanno fii suurati Yuusuf aayadda 30aad oo Allah subxaana wa tacaala uu uga hadlayey fii suurati Yuusuf, markuu kaga hadlayey Nebi Yuusuf calayhi salaam ee marwadii uu gurigeeda joogay kadib markii ceelka laga soo saaray ee damacday naftiisa, wuxuu yidhi: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizu turaawidu fataaha can nafsi qad shaqafahaa xubba. Shaqaf, ereyga shaqaf waxa weeye jacaylka nooca ugu daran ee dhuuxa dega ee maaragtay qofka asaga dhanba bedela. Waxaa ka dambeeyey hal erey oo asagana la yidhaahdo sacab.
Ereygaasi isagana waa dee meesha ugu dambeysay qofka uu dhimanayay. Annaga Soomaali haddaynu nahay hal taariikhaan leena, soo maha? Ninka la yidhaahday Cilmi Boodhari mar ayaynu ka hadli doonaa insha Allah haddii inoo suuro gasho. Maxaa yeelay dee dunidu taariikh ayay leedahay. Dhanka taariikhda jacaylka markii la yidhaahdo, Soomaalidu ninkaas ayaa u galay, soo maha? Marka aayaddaasi waxay inoo caddaynaysaa jacaylka inuu jiro, qofkana uu ku dhici karo, weliba guur ka hor labada qof iyagoona isqabin inay isjeclaan karaan. Ha, guurka kadib jacaylka wuu yimaadaa. Allah subxana watacaala uu inoo sheegay axaadiistan iyo sunan kale ay ku sugan yihiin. Marka guurka ka hor kan guurka kadiba maba la isku haystaba, waaba wuxuu Ilaahay noo sheegay, laakiin guurka ka hor ayaa la isweydiinayaa. Marka guurka ka hor jacaylka inuu jiro aayaddaasi way inoo caddaysay, oo jacayl qoto dheer ayaa marwadaasi ay u qaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Haddii aan aadno sunanka xaggooda, waxaa jiray xadiidkii Mugiirata ibnu Shucba ee sunanka ku jiray. Mugiirata ibnu Shucba radi allahu canhu wuxuu u tagay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey: "Nabi Allah, waxaan rabaa inaan guursado." Nebiga ayaa yidhi: "Ma aragtay qofka aad guursanaysid oo ma iska eegtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Idhab fandur ilayha, u tag oo soo fiiri, u tag oo soo fiiri." Taasi meeshaas waxaan ka dheehan karnaa in qofka aad marka hore aad isguursanaysaan ay qurux badan tahay inaad aragtaan. Nabiga sal ly slam marka wuxuu dib ka yidhi: "Fainahu ajdaru an yu'dama baynakuma, fainahu ajdaru an yu'dama baynakuma." Waxaa macquul ah in uu jacayl dhexdiina ka dhasho. Bal u fiirso, in jacayl dhexdiina ka dhasho. Marka nebiga ayaa inoo sii sheegay inuu jacaylka jiro oo wax jira uu yahay oo dadka ku dhaca oo imaada. Sidoo kale markii aan u gudubno Habiil iyo Qaabiil, waxay isku dileen laba gabdhood oo la kala dhalatay, oo midna ay qurux badnayd, midna hoogaha iska normal ay ahayd, ayaa walaalkiis Habiil wuxuu ku dilay gabadha quruxda badnayd ayaa ku aaday, soo ma? Asna midda kale oo quruxda badan ayuu jeclaa. Marka sidaa darteed jacaylku waa wax soo jireen ah, waa wax dareenka bini aadamka ku abuuran, waa wax noloshaan aad arkaysid ee Ilaah subxaana wa tacaala uu inoo keenay in qanaaco lagu wada joogo iyo fursad. Marka markaan kasoo gudubno jacaylka lamaanaha oo labada qof ee labka iyo dhadiga isjecel yihiin, waxaa waajib ah oo qasab ah Allah subxaana wa tacaala inaad jeclaatid, nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaad jeclaatid, waalidiinta iyo walaalaha waad jeceshahay, haa, waad jeceshahay. Marka macquul ma ahan nolosha qofka adiga aad la wadaagaysidna inaadan jeclayn, waayo labada qof markii ay jacayl iyo isfahan aysan ku wada nooleyn, run ahaantii noloshooda waxay noqonaysaa nolol adag oon lagu noolaan karin. Adiguba qofka aad fahansan tahay ee aad la noolaan kartaa, wax walbana waxay ku fiican yihiin inaad iska aragto oo marka hore iska fiiriso, oo jacaylka uu dee mar hore mid maaragtay la isku fahmay uu noqdo. Waa aniga fikirkayga. Tusaale ahaan, markii cunto laguu keeno habeen mugdina ay tahay, cuntadii weel inta lagugu soo riday iyadoo mugdi ah lagu soo agdhigo oo doonaysid inaad cunto, waxaad leedahay toosha la ii keeno waxaan ku iibsado oo cuntadii isaga arko, adoo haddana ogday cuntadii inay nadiif tahay, waxba aysan ku jirin, iyo haddana waxay niyadaada ku qanacsan tahay oo ku degan tahay inaad iska eegtid cuntadaasi, markaas ayaad cuni kartaa. Sidaas oo kale ayaa qofka aad nolosha la wadaagaysa ay u qurux badan tahay inuu yahay qof adiga aad ku qanacsan tahay ood jeclaatay, taasi oo caddaynayso jacaylka inuu jiro oo noloshan aadamaha uu yahay qayb weyn oo muhiim ah. Waayo noloshu farxad la'aan lama noolaan karo. Jacaylkuna wuxuu wataa farxad ama murugo, waqtina murugo ayuu wataa, waqtina farxad. Haddii aad qofkaa jeclayd aad heshid, asagana uu ku helo, meeshaasi farxad ayaa imanaysaa. Marka murugada imaanaysa dee waa markii lays waayo, laakiin mar haddii la ishaysto farxadii waa jirtaa, farxaddaasina waxay noqonaysaa mid lagu wada noolaa. Marka tala haddaan idin siiyo, qofka aad la noolaanayso waxay la tahay inuu noqdo qof noloshiina aad isla fahanteen oo isjeclaateen oo farxad idin dhex mari karto. Run ahaantii waa sida anigaan aaminsanahay. Marka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa su-aashii ahayd ma jiraa jacayl? Inuu jacayl jirana waxaa inoo caddeeyey aayaadka kitaabka Qur'aanka iyo axaadiidta nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ka sugnaaday. Markaas kadib ayaa waxaan isweydiin karnaa, waa maxay jacayl? Jacayl waa maxay? Mowduuc kale ayaan kusoo qaadan doonaa iyo muuqaal kalo. Haddii aad ku qanacdaan midkan, hoos ayaad inoogu reebi doontaa, insha Allah. Qisooyin jacayl oo idinkan idin cajab geliyana waan maaragtay waan soo wadnaa, waana samayn doonaa.
Ragga loofku waa wada hayaa, kalese liitee. Nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa, anigana mid igu laaqan yaan lumay daraaddeedii. Laqanyada jacayl waa horaan liqay Cismaanowe, ladhkii ina suldaan bay hay iyo lahashadee.
Ramadan Mubarak,